Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada kulligiina, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaan iin wadaa nafaqo yar oo timaha ugu talgalay, maasha Allah, aan markasta isticmaalo, aan inaba caadi ahayn, wallaahi bilaa been ma iin sheegay. Basasha aad ayay timaha ugu fiican tahay. Timaha waxay ka reebtaa jajabka, timaha aadka u daadanayo, ya agoolka badan, madaxa cuncunka, dhibaatooyinkaas badan ayay kaa caawineysaa, maasha Allah. Anaa in muddo isticmaalay, timahana way kuu dhadheereyneysaa, dhaldhalaal badanay kuu yeeleysaa, maasha Allah, maasha Allah. Tijaabiya idin dhihi lahaa asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah. Intaa nafaqo suuqa kasoo gadid oo faa-iido lahayn, tanaa kaaga fiican, tanaana kaaga fudud. Wax oo saa-id qaali u ah ma ahan, waa waxa gurigaada le ka helaysid, maasha Allah. Isku day inaad samaysatid markasto tintaada cuncun, madaxa hadduu ku cuncunaayo, bahashan way kaa caawineysaa. Cuncunka badan waa infection oo timaha scalpska ku dhaco. Marka hadduu cuncunka kugu sii bato, tintina way kaasii daadanaysaa, marka agoolkin wuu kugu sii badanayaa, madaxaas adi dhan makuu dhadheeraanayo. Markasta dhibaatooyin badan ayaa la kulmaysaa. Asxaabteyda qaaliga ah, kulligiina isku daya inaad samaysatiin nafaqadan yar oo aadka u fudud, insha Allah biidnillaah wax way intareysaa. Ana isticmaalo adii isbuucii 3 jeer, marmar waan ka cajisaa, marmarna waana marsadaa, maasha Allah. Caadi ma ahan wallaahi, timaha waa ii dhadheereysay, alxamdulilah. Waan cuncunkii badnaa waa iga yaraaday, maasha Allah, maasha Allah. Adinkana try gareeya, hadaa ka heshiin hoos igu soo qora. Saan ayaa usoo shiiday, maasha Allah. Baaquliga ayaa ku shubanayaa. Way adag tahay, marka waa inaa qaado isticmaalo. Waa kaasa, waa kasoo shubay, asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah. Waa kana kulli saana usoo shiitay. Dadka waxay jecel yihiin inay miiraan, yacni shahmiirka qabsadaan, ay miiraan, biyaha la isticmaalaan, laakiin ani afakaadhe ite afaarahaan afakaadh ahaana madaxa u marsanaya, maasha Allah. Aad ayaa u jeclahay. Xoogahoo indhahana ilin ayay kaasoo daadinaysaa, laakiin dhib ma lahan, faa-iidada ay leedahay kaaga fiican, maasha Allah. Saliidaan idin tusiyana olive oil waayey. Olive oiltaan ku darsanayaa si ay xoogahoo saliid igu yeelato, ee dry u noqonin, yacni qaleel. Marka madaxa ayaa marsanaya, insha Allah. Adi ilaa waxay ii marsanaanaysaa 2 saac, 3 saac kadib waa dhaqayaa shaambo oo caadi ah iyo biyo caadi ah, sida caadada noo ah, insha Allah. Asxaabteyda, isbuucii hal mar waa isticmaali kartaa, wiigii hal mar waa ka isticmaali kartaa. Wallaahi caadi maaha alaabtan, isku daya idin dhihi lahaa dadkayga, gabdhaheena ama wiilasheena, kulligiina try gareeya. Asxaabteyda qaaliga ah, aad ayaan idin jeclahay. Kulanti kaloo xiisa leh, bye. Soona dhawaada kulligiina.